Eedo, wax walbaan u suubiyey gabadhaada, maantayna wax walbay jeceshaha haddana u suubinayaa. Eedda inay soo boodday ku tiri, waad ogtahay waxay jeceshahay, gabadhayda kuma jeclee, iska fur. Markaasaan waxaan u raaciyey, weligay kuma jeclaanin, keliya lacagtaas inaan kaa qaataan rabay, iska kee fur walaalow. Markaasuu ina isoo fiiriyey. Marmarka qaar hadda markaan soo kaxo waxaan xasuustaa indhihii igu soo fiiriyey ayaa i hor imaada. Xaqiiqdii isagoo ilinta ka qubanayso ayuu isoo fiiriyey, in muddo ay fiirinaya. Uu yidhi, jawaab ma hayo. Haddaad shalay adi i jeclayn, anigaa ku jeclaa. Haddaa maanta i nacdane, anigaa weli ku jecel, laakiin jacaylka aan kuu qabo ayaan ku siinayaa madaxaaga. Weli halkaa ma reebayo. Meherka aan shalay ku heshiinani inuu jeebka ka soo bixiyey uu faraqa igu soo tuuro, uu yidhi, tirso, $1 makaa maqan yahay? Waan tiriyey, 2500 ayuu ahaa meherkaygii. Waa uu siiyey waraaqadii qorneed ayuu ii keenay, uu siiyey. Wuxuu igu dhahay hal mid, wax walbaa igu soo suubisay oo maanta guulaa u arkaysid oo aa ku faraxsan tahay, anigana doqon aad ii arkaysid, maalin ayaa xanuunkeeda dareemi doontaa. Anigu maalintaa waxaan noqon doonaa qof ka liibaanay, laakiin adigu markaasuu xanuunka kuu noqon doonaa mid bilaaw ah, nabsiga markaasaad arki doontaa. Waxaa ku dhahay, albaabka waa furan yahay, gaarigaaga banaanka ku yalay, orod baxtay. Wallahi isagoo ilmeynayo ayuu baxay. Xataa ma aanan dhaweynin aniga eedadeyda, lacagtaan saa ku kala qoondeysan lahayn anaga noo muuqato, isagoo oynaya iyo waxba nagama gelin. Noloshaydaan iska sii watay, waan iloobay isaga, xaggaan iska saaray. Wiil qurbaha ka yimid ayaan isbarannay. Ugu dambeyn sanad kadib wuu yimid, wiilkiaan isguursanay. Wuxuu igu dhahay, waan ku kaxeynayaa, Kenyaan degaynaa. Anigu mar walba inaan soo safro Soomaaliya ma imaan karo, Kenya inaa imaadaa ii fudud, Kenyaan degaynaa, siday kula tahay? Waayahan ku dhahay. Kenyaan degnay, muddo sanadaan isqabnay. Wuu bixi jiray, qurbuu aadi jiray, wuu imaan jiray. 2 sano ayaa guurkayga ka soo wareegatay, wax caruur ah waan u dhali waayey. Safar ayuu yimid ninkayga, wuxuu igu yidhi, walaashay, dhakhtar adigu waan ku geeyey, anigu waan tagay, labadeena inaan wax isku dhalno inay qornayn aan u malaynaa. Gabar walaashay aa tahay, 2 sanaan isqabnaa, wax dhibaa kuguma qabo, laakiin aniga owlaadaan rabaa, waayo waxaan ahay wiil guurka uu ka daahay, waayo qurbaha markaan tagay reerkaygaan u shaqaynayay, noloshayna heer ka gaara ayaan rabay, guurkaa iga daahay. Adigiina 2 sanaan ku qabaa, weli waxba ima dhalin. Ma raba waqti inuu iga sii lumo. Adiguna meel khayr qabtaan kuu rajeynaa, aan isku ducayno, wax walba xaq igu leedahayna waan ku siinayaa. Gabar walaashayaa tahay, berina waxaa iga baahato diyaaraan kugula ahay, laakiin aniga owlaadaan u baahana. Xaqiiqadii aadaan u murugay. Raaqadeedu siiyey, wuu iga tagay. Aniga murug ayaa isoo wajahday, waayo 4 sano ayaa wiil wuxuu iga tuugayay xaaskayga noqo, owlaad ii dhal. 1 sano iyo 8 bilood waxaan cunayay kaniini aan ilmo inaan dhalay aan rabin. 2 sanane isbitaal walba waxaan u tagayay inaan owlaad dhalo. Xaqiiqdii waxaan dareemay in la i gaaray, wiilkii aan lacagtiisa cunayay, nabsiga aan ka galayay, in xaqiiqdii ereyga uu idhahay ahayd, maalin ayaa waxaanoo dhan dareemi doontaa inaad wax wanaag suubinaysid, wax xumaan suubinaysid. Laakiin aniga maalinta waan ka meertay, waana ka dhaqay xanuunka, adigu kuu noqon doonaa. Xaqiiq hadalkiisii ayaa igu soo dhacay, wuxuu igu noqday hadal igu soo noqnoqday oo din igu. Waxaan joogay muddo, nin kale ayaan isbarannay haddana oo Kenya ganacsi ku leh oo nin weyn ah. Ninkii guur ayuu ii soo bandhigtay. Hadda diyaaraan u ahay arooska. Da ahaan waxaan noqday gabar weynaatay, 2 sano la qabay oo wax dhali weysay oo ilmo inay hesho diyaar u ah. Waan ogolaaday, waan isguursannay, guri ayaan degnay. Waqtiga wuxuu socdo, anigu isbitaal walba la ii sheego waan tagaa. Dumarka haddaan nahay waxaan ku sheekaysanaa isbitaalada dhanka dumarka qaabilsan. Meel aan tagin male. Daawo meeshii lagu sheego waa aadaa, quraansaar meeshii lagu sheego waan aadaa si aan ilmo ku helo. 2 sano ayuu haddana ninkaani qaba. Kii hore 2 sano qaba, kanna maaragtay 2 sano. Waddadii shalay, hadalkii shalay uu kii hore dhahay ayuu yidhi, wuxuu igu yidhi, walaashay, anigu xaas kalaan qabaa, waxaan kuu guursaday inay ilmahayga bataan. 2 sanaan ku qabaa, isbitaal walba waa tagtay, anigu ma xanuunsanin, waayo ilmaan dhalaya. Inta hadda adiga aan isqabno laba caruura xaaskayga ii dhashay. Sababtaan kuu guursanay adigu waxay ahayd inaad ubad ii dhashay. Xaaskii kaa weyneyd ayaa ilmo ii dhaloos, adigana waa dhali la'da. Walaashay, iga raali noqo, anigu ilmaan rabaay, naag lala seexdo ma rabo, waayo naag way ii joogtaa, waan qabaa. Isagina sidii waxaa ii caddaatay inuu nabsigii ah. Waan soo baxay, Xamraan imid inaan wiilkii raadiyo, cafis aan weydiisto. Meel walba aan tagay, qof walba aan weydiiyo, wiilkii qof ii sheega waan waayay. Inuu nool yahay, inuu dhinto waa garan lahay. Waan soo noqday, Kenyaan ku soo noqday. Ninkii saddexaad ayaa i guursaday, sanad ayuu i qabay. Sidii oo kale saddex nin ay soo martay oo shan nin i qabeen, waxa awlaadaha waanan dhalay. Ilaa maanta owlaad waan laa, waan rajabeelay xaqiiqa. Shalay haddaan ilmihii aniga ku dheelayay oo inaan dhalin aan daawo u cunay, maantay anaa waxaa laigu furayaa ma dhashaa. Nin walba i guursada uu leeyahay, aniga ilmaan rabaa ee naagaan la jooga ma rabo, laygu furayaa. Waxaa iga soo baxay nabsiga. Maanta waxaan ku noolahay Kenya. Nolosha waxba iima tarayso, waayo ubad aan hooyo dhaho dhabta maanan saarin.
Ma aanan arag. Waxaan jeclaystay laba mid ayaan igula soo wadaagay qisada. Midda koowaad, inaad ii ducaysaan, waayo wiilkaa nabsiga ka galay maanta ma hayo, waan la ahay, meel aan ku sheego waan garan la. Inaa ii ducaysaan, Ilaahay ii barisaan aan marka koowaad idinka baryaya. Tan labaad, gabar walbo Soomaaliyeed inayna ku dhicin tan aniga igu dhacday. Anigu shalay lacagaan fiiriyey, jacayl ma aanan fiirinin, hooyo in la noqdo qiimaha ee leedahay ma aanan fiirinin. Waxaan qaatay taladii eedadey, waana ku khasaaray xaqiiqdii. Taladii eedo waan ku khasaaray xaqiiqdii. Meeshaana i istaajisay. Gabdhihii iga yaraa dhammaan waa hooyo, carruuray dhalay inay dhabta saaraan. Aniga mar walba gurigayga daaqadda inaan soo istaagayaan ilmaha yar iska fiirsada. Mar walba waxaa igu soo dhaco qaladkii aan galay oo si aan u saxo aan garan la'ahay. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa inaad ilmo diidin, qofku jecelna inaadna ku dheelin. Maanta aniga hantida shalay aan isaga ka raadinayo anigaa haysto, xaqiiqdii anigaa haysto hanti, laakiin waxaan la ahay owlaaddii shalay inaan farmashiyo tago, aan kaniini ka soo gato, aan cuni jiray, ayaan maantay aan lacag u bixinayaa, aan kaniini u cunayaa sidaan ku heli lahaa. Saddex nin ayaa ii soo furtay ma dhashaa. Nafsiga waa wax aad u dhib badan. Gabar walba Soomaaliyeed aan kaga digayaa. Haddaan dumar nahay waan jecelnahay lacagta xaqiiqdii, laakiin lacagta owlaadda ayaa ka qiimo badan, jacaylkaa ka qiimo badan. Maanta jacayl ma haysto, owlaad ma haysto. Waxaa laga yaabaa wiilkaa hadduu nool yahay inuu nolol qurux badan haysto, farxad haysto, owlaad haysto. Anigu laakiin halkii ayaan taaganahay iyo meel ka sii xun, shallaay iyo murug. Xaqiiqdii isaga wuu ka gudbay maanta, aniga laakiin murugta igu taagan tahay. Waa idinka digayaa, aniga igu dhacday, mar raba gabar kale Soomaaliyeed inay ku dhacdo. Walaashay iga yar shan caruur ay haysata, aniga laakiin hal ma haysta, xataa hal ma haysto. Heer waxaan gaaray meelaha laisugu yimaado, sawirada lagu galo, meelaha sawirada lagu galo, inaan maarata xanjo iyo shukulaato soo qaado oo ilmaha hooyo aan dhaho aan siiyo. Intaas waxaan ka raadinaa inay hooyo i dhahaan. Marka waxaa idinka digayaa lacag inaad mustaqbalkii noloshiina aadna ka raac. Aniga halkaan i keentay aan owlaad haysanin, jacayl haysanin, murug aan maanta ku noolahay iyo owlaad la'aan. Iina soo duceeya. Wiilkaas waxaan ka baryayaa meel walba uu joogo isagan inuu iska kii cafiyo. Idinkuna ii soo duceeya. Waxaad tihiin walaalahayga. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, gabar walaashiina oo qaldantay oo dhibaatadii iyo culayskiina ku dhex jirto maanta. Aana idinka digaya gabar kale inay sidaan suubinin. Waa digniin ay idin siin anaa dhibka iyo culayska ay haystay. Waxaan ku dhahayaa baayo, inta badan markaan qalad galno ma dareenno, laakiin goormaan dareennaa? Markuu nafsigii iyo dhibaatadii uu naga soo baxo ayaan dareennaa. Qofna jecelaan ku dheelnaa, caruuraan diidnaa, waalidkaan warka diidnaa, laakiin ugu dambeyn waan shallaynaynaa. Xaqiiqdii arrinta kugu dhacday waa arrin aad. Anigu waxaan qabaa shalay meeshaa eedda kala tashat, haddaad hooyadaa kala tashan lahayd, xaqiiqdii maanta sidaan ma ahaan lahayd, waan hubaa. Laakiin haddana wixii qoran ma la celin karaa? Maya, way kuu qornay tan inay kugu dhacdo. Waayo maanta qisadaada waxaad noogula soo wadaagtay in gabar kale Soomaaliyeed eenan suubinin. Runtii waana fila gabar walba oo muuqaalkan daawato inay ka fogaato, ka dheeraato in maaragtay nin ay khiyaanto, inay maaragtay lacag ay hesho ay daawo cunto say owlaad u dhalin, oo beritoole iyada owlaad ay weyn doonto. Waayo gabadhan maxayna tiri? Shalay haddaan lacag ku bixin jirin inaan owlaad dhalin, maanta lacagan waxaan ku bixinayaa inaa aniga owlaad Ilaah isiiyo. Marka waa dareemi karnaa nafsigii inuu xun yahay, waa midaan maalin walba aragno, laakiin kuma quus qaadanno. Waa rajeynaya qof walba oo muuqaalkan daawado, weli waxaan qaas u yahay gabdhaha, inaad ku quus qaadataan inaadna kaniinigaas qof inaad khiyaantaan aad u cunin. Waayo Ilaahay mar walba wuu ku arkaya. Adiga waa ka qarin kartaa wiilkaa aa khiyaanaysid, laakiin Ilaahay waxba kama qarin kartid, wax walba wuu arkaya. Marka waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed ha ka fogaato. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, gabadhan aan si niyo ah aan ugu ducayno in Ilaahay owlaad siiyo, waayo qaladkii way gashay, maantii way qiratay. Wiilkaana hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan ka codsanayaa, kolley waa fahmaysaa qisadaada, inaad gabadhaa iska cafiso lana xiriirto. Haddaanay la soo xiriirtan aan kula xiriirin doono insha Allah. Aanu ducayno walaasheena. Adiguna waxaan ku leeyahay walaal, salaad walba aad tukato Ilaahay barya inuu Ilaahay ku cafiyo, wiilkaasna cafis weydiiso. Haddii meel walba aad ku arki karto ama ku raadin karto, raadi, Ilaahay cafis weydiiso inuu Ilaahay owlaad ku siiyo, nolol qurux badan ku siiyo. Ilaahay weydiiso, Ilaahay wax walba waa uu awoodaa. Qaladka qofka qirta oo ka soo noqda runtii uu wanaagsan yahay. Maanta haddii aaba gabdhaha Soomaaliyeed ugu digaysid, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu owlaad baari ah ku siiyo. Adiguna mar walba baryada Ilaahay bari. Dhammaan dadka daawada muuqaalkan way kuu soo ducayn doonaan, laakiin taladaan ku siinaya waxay tahay isku day inaad raadiso wiilka, isku day inti karaankaaga. Mar walbaa salaad tukatane Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay bari. Aan u ducayno walaalahayga qiimaha badan ee gabadhan talada iyo fikirka idinku siiya. Anigu tale waxaan siiyey wiilkaa raadi, in maaragtay mar walba salaada tukatana ducayso insha Allah. Idinkuna u duceeya, qaybta qolaada ugu duceeya, fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Hiigsi Lambar One heerkaan soo gaarsiiyey, waxaa idinka codsanayaa like inaad saartaan. Muuqaaladeena viewskooda aad u degay. Waa idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo like-gan aad u badisaan. Aniguna waxay ii tahay dhiirigelin. Hiigsi Ilaahay ka soko heerkaa idinkaa soo gaarsiiyey, meesha uu gaari doonana idinkaani laga rabaa. Asxaabtiina gaarsiiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subra Carab, kaamirada waxaa noo hayay Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.